Dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha low, halkani waa warbaahinta 77 iyo caawa iyo martida warbaahinta 77.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba warbaahinta 77. Caawa waxaa sidaad ballantu ay ahayd martino ku ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Gedi, oo isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho khadka si toosa telefoonka ugu jira. Ra-iisul wasaare, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga ee aad nala wadaagtay, inkastoo aan ognahay de waktigu siduu qaali ugu yahay, gaar ahaan marka qofka uu joogo magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba. Aad baad umahadsan tahay. Waxaad joogtaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bal xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada aad joogto, bal guud ahaan iyo dalkaba, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, soo yaal, waa mahadsan tahay. Waxaan islaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta khadka ku jirta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuhu. Mudane aliya marwooyin, meelo kastoo kala joogtaan, salaan kadib, waan ku faraxsanahay inaan fursad isu helno inaanu bal isweydaarsano afkaar iyo talooyin la xiriira dalkeena hooyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idintaa taabto waxyaabaha ugu muhiimsan, kadibna su-aalo aan u diyaar garoobo inaan idinkaga jawaabo. Sidaad ka warqabtaan, dalka xaaladda uu ku jiro wax badan ima sheegano, waan ogahay. Dowladda Soomaaliyeed waxay ugu dambeysaa kuwii isa soo bebedelayay ilaa laga soo bilaabo dalka Jabuuti, dowladdii lagu soo dhisay ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, ilaa inta ka dambeysa garanaysaan dowladii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, dowladii Sheekh Shariif, dowladda Xasan Sheekh iyo midda hadda maanta uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midba meel unbay inta ka kaxaysay meel gaarsiineysay, intii tabarteeda ah iyo intii awoodeeda ah iyo intii maaragtay shacbigu la shaqeeyo. Maanta dowladda jirtaahi waxay waa laba sano jirsatay iyo bilo. Waad ogtihiin dalkan sidiisaba in lala yaabo maaha waxa ka dhacaya oo cadow shisheeye iyo ummado lasoo abaabulay, oo aada ogtihiin dhibaatadai dalka ku hayaan inay tahay mid dhibaato weyn lagu haysata. Dalka Soomaaliya 2005-tii bishii January ayaan xasuustaa, anigoo ra-iisul wasaare fresh ah, inaan ku dhawaaqay inay argagixiso joogto, iyadoo caalamka intiisa badan diidayo, Soomaali fara badanna leedahay maya, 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 maxaakim islaamiyaa shaqeysa. Maxaakimta islaamiga waxay dhashay waa waxa hadda aan kalug bixi la-anoo Soomaaliya maanta dhibaatada ku haya iyo mandiqada aan joogno iyo caalamkaba. Maxaakimta islaamiga ah oo aada iyo aada loogu durbaantumi jiray waa xasuusataan Soomaaliyey, haddaadan isyeelyeelayna waxaa ku dhex jira kuwan argagixisada, Alqaacidada, Al-Shabaabka, dadka dalka baabiinaya oon diin ku salaysnayn, iyo kuwo xukun doon hayo dee markii dambe ay kala baxeen. Laga soo bilaabo muddadaas hadda heer buu maraya dalkanu. Maanta dhibaatada ugu weyn baa dalkan ka taagan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Adigu maalin walba qarax iyo dhibaato iyo burbur, hanti burburin uu ku hayo, oo kulligiin ka warqabtaan oo hadda aana wakti badan ku luminaynin. Arrintaasuna waxay u baahan tahay in Soomaali u midowdo oo garato dalkan ayaanu leenahay. Intiina dibadaha jirta waan hubaa inay daltabiiciga hayso, aad jeclaan laheedeen Soomaaliya oo nabada inaad wada timaadaan oo ka shaqaysaan oo dibudhiskeeda ka qayb qaadataan iyo horumarkeeda. Marka arrinta halka ay mareyso, amnigu waa liitaa, waatan madaxda mar walba sheegayso, waad la socotaan waxaa dhib dhacaya. Taa marka waxaan isleeyahay wakti badan ku bixin maayo. Waxaan rajeynaya inaad su-aala iga weydiin doontaan. Siyaasaddu ma xasiloona, waad ogtihiin. Siyaasad xasilan haddayna jirinna, amnigu wuxuu kamid yahay siyaasadda xasilan waxa ay maareyso. Haddayna xasilnayn marka amnigu mar walba dhibaatadiisa ayuu leeyahay oo khatarta way jirtaa. Xiriirada dowladda iyo bulshadu aada uma xoog badna. Dadku tabashooyin badan ay qabaan ama cabashooyin badan oo la xiriira habka maamulka magaalada Muqdisho. Cabashooyinka la xiriira jidadka waa xiran, cabashooyinka la xiriira lama dhaqdhaqaaqi karo, cabashooyinka la xiriira xorriyatul qowl ma jiro.
Cabashooyinka la xiriira caburisaa jira, hantiboobaa jira, waxaasoo dhan, musuq maasuqaa jira, waxaasoo dhan waa arrimo miiska saaran oon cidna inkiri karin, laakiin laga rabo un in la maareeyo dawladda iyo dhammaan Soomaalida waxgaratada. Cabashooyinkaasu marka waxay horyaaminayaan geedi socodka in horumar la gaaro. Waktiguna waa nagu socdaa oo waad garanaysaan. Marka siyaasadaha iska soo horjeeda iyo quwadaha siyaasadeeda ka jira dalkan intuba haddii laisku daro, waxaa dareemeysaa in caqabad ay hor yaalaan ummadda Soomaaliyeed. Xiriirada dibadda sidoo kale waad ogtihiin wax badan baa ka qaldan. Marka waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta marka soo qaado, sidoo kale meel walba waxaa ka taagan dhibaato ay isku hayaan Soomaalida ka wada degan meelo kale, meelo badan oo dalka kamida qaar dagaalaa ka dhex socda. Marka xaaladdu waa iska noocaas guud ahaan, waa mid u baahan in lagu fiiriyo indho gaar ah. Soomaalidiina dibadda jirta laftirkeeda laga rabo inaad talada dhiigtaan, waxay idinla tahay inaad tilmaantaan, wixii caqabadaha inaad sheegtaan, wixii xal ah inaad ku dartaan, aan inuu dhaliil kaliya noqon, laakiin talo ay daba socoto. Arrimahaas oo dhan ayaa dalka ka jira. Beesha caalamku marba siday ufikiraysaa, waxay leedahay Soomaalida iyada is haysata see loola shaqeynayaa, see gacan loo siin karaa? Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waad ogtihiin mugdiyo badanaa jira. Marka waxaasoo dhan baa noo yaale, walaalayaal, soo daaya. Anigu intaas ayaan ku koobayaa, wixii intaa ka badan idinka ayaan fursadda idin siinayaa inaad su-aalo iyo talaba soo jeedisaa, waana ka baxay.
Okay, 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 aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Sida hadda aad ka dhawaajisay, waxaad tiri dadku tabashooyin bay qabaan oo arrimo badan oo jidadka u xiran, musuq maasuqa, waxyaalo badan aad tirisay. Tabashooyinkaas ay dadku qabaan oo weliba adigu aad ka garawday, ma tabardarri iyo tabar la-aan baa loo fulin waaye, mase hakrashaa jirta oo dhinaca dawladda ah? Maxay tahay marka, maadaama wax badan ay ku xiran yihiin arrimahaas?
Horta dal kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo burbur muddo dheer soo ragaadiyey, ma fududa in durbadiba isbedel iyo horumar laga dareemo. Laakiin waa jiraan dhaliilo fara badan oo xagga dawladda ah, iyo way jiraan dhaliilo fara badan oo Soomaalida kale ah, oo ama siyaasiyiin ah ama aqoon-yahano ah ama qaybaha bulshada kala duwan ah ama maamulada ah, way jiraan. Oo mar haddii wada shaqayn buuxda ayna.
Arrimaha aad sheegtay, kolley dee nin mas-uula oo mas-uuliyadna soo qabtay, siyaasina ah, dalkiina jooga ayaa tahay. Inkastoo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin ama ay yidhaahdaan Cali dawladdu ka agdhow yahay oo la taliyo u yahay, laakiin haddana waxaad ii sheegtay inaadan la taliyo ahayn, siyaasi madax banaanaad tahay, oo cid kasta oo siyaasadda qudaraynaysa ama arrimaha ku lug leh aad talooyin siisid. Arrimahana aad hadda sheegaysid, cid talama ka siisay haddii xukuumadda ahayd oo ay arrimaha ka gaabiyeen iyo dadka kaleba, arrimaha talooyin ma ka bixisay?
Soyaal, waa mahadsan tahay. Horta anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed sideydaba. Muwaadin kastee Soomaali ahna xil baa ka saaran dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Shardi maaha in aan lai magacaabo, laakiin inaan wixii tala ah oo aqoontayda iyo waayo aragnimadayda siinayaan inaan ku deeqo dalkayga, dadkayga, waajib saaran weye. Shacbiga ayaan la taliyaa haddii aan arko in wax si wax ka yihiin. Dowladda madaxdeeda intaan fursad u helo waa siiyaa talada wixii aan dheerahay ama waxaan waayo arag u ahay ama waxaan arkayo. Waana waajib saaran muwaadin kasta ama mas-uul kastoo Soomaali ah inuu garab siiyo maamulkaas, waayo dadka wada herdamaya ee mas-uuliyiinta ah ee aqoon-yahanada ah ee oo han kale oo doonaya dalka inay hogaamiyaan, wuxuu rabaa, wuxuu jeclaan lahaa qof kasta marka uu kursiga ku fadhiyo in lala shaqeeyo oo la taageero oo garab la siiyo.
Marka adigana waxaa laga rabaa ciddii meesha fadhida inaad toosiso, hadday khaldan tahay inaad saxdo oo dhaliisha lagu sheegaya aad tirahdo waxaa hala saxo. Marka su-aashii aheede ma hagar baa jirta mase tabaryari baa jirta? Wax walba waa jiri karaan, sababtoo ah maamulka dalka ka jira ayaa naftirkiisu wuxuu ku dhisan yahay, waad ogtihiin, dalku weli bisayl xisbiyo iyo tartan siyaasadeed lagu yimaado ma gaarin, nidaamkii qabaliga ayaa weli ku jirnaa. Marka waxay kugu kalifaysaa qofkii ku habboonay position ama maqaam inaadan sidaad rabta ka yeeli karin, oo ay ku xiran tahay dad aada u fara badan oo kala duwan oo kala aragti ah. Marka xulka dadka maamulka loo dhiibaya naftirkiisa ayaa marmarka qaar ay su-aalu ka taagan tahay. Qofna haddii xil loo dhiibayo waa in uu aqoon u leeyahay waxa uu ka shaqaynayo, waa inuu karti u leeyahay, waa inuu daacad ka yahay, waa inuu waaye arag yahay. Marka badanaa qodobada aan tiriyey ma wada kulmaan oo hal iyo laba laga tegaya marmarka qaar, duruufta ayaana kalifi karta. Laakiin maamulka guud ama hogaanka guud ayaa laga rabaa inuu wixii awoodiisa wax saxo, in tale ay ku socoto shaqadii oo wada tashi ay ku socoto. Marka wax badan oo in laga gaabinayo ay muuqato way jiraan, haddana lama rabo inay caqabad ku noqdaan in la socdo. In la socdo ayaa loo baahan yahay. Qofkii hawsha oo loo dhiibo qaban waayo in laga bedelo, qof qaban kara loo dhiibo ayaa loo baahan yahay, heer kastay tahayba. Marka waxyaabo badan oo lagu dhaliili karo way leedahay dawladdu, waxyaabo badan oo lagu dhaliili karo saamileyda kale ee talada la wadaagta ama laga rababa way jiraan iyagana. Marka arrimahaasu waa arrimo u yaala ummadda Soomaalida inay jihayso oo wixii wanaaga laga shaqeeyo, wixii xumaanana la iska reebo. Intaas ayaan qabaa inay arrintu ku sugan tahay.
Okay, aad ba umahadsan tahay. Dhinaca amniga baynu weli ku jiraaya. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya muxumada qaraxyada baabuurta wadooyinka la dhigo iyo ammaan darrada iyo dilalka dadka loo geysanayo. Arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, dowladda hadda ma xukuumadda hadda jirtaa 2 sanay jirta, ma u muuqataa ka siyaasi ahaan in ay ku fashilantay arrimihii ammaanka xilligan?
Wallahi anigu Cali Maxamed Geedi ahaan waxyaaba badana xiriya. Haddii la yidhaahdo waa ku fashilantay, waa qalbi jab, waa rajo xumo, waa niyad jab ku dhacaya shacbiga Soomaaliyeed. Fashil hadday tahay, institution ma jiro oo waxba ma jiraan bay noqonaysaa. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay gaabis wuu jiraa, laakiin institutionka wuu jiryaa. Institutionkana ma xumaado. Institution waxaa xumaan kara dadka wada ama dadka hogaaminaya ama dadka ka shaqaynaya. Marka failed state inaan kasoo gudubnaan uhaystaa anigu aan hadda ku jirno, in la dhiso dowladnimo, la dhiso, in dowladnimada la taageero, la xoojiyo. Way jiraan dadka dhaliilaya dowladda oo faraha badan, walow aan aaminsanahay inay dhaliilo yeelan karto, loona baahan yahay in dhaliilaheeda la tuso si ay isu saxdo. Haddana Soomaalidu waxay u badan tahay inay dhaliisha sheegaan ee xalka ma sheegaan, inay muxuu ahay cudurka sheegaan ayay u badan tahay, daawada ma sheegaan. Marka waxaan jeclaan lahaa anigu ka siyaasi ahaan in dadku dhaliishana tilmaamaan, xalkana daba dhigaan. Maalin walba in la yidhahdo waa xun yihiin wuxu, waa fashilmeen wuxu, meelna ma gaarsiin karto. Meesha laga keenay Soomaaliya waad garan kartaan, dhibaatooyinka loo soo maray in astaan qarannimo salka loo dhigo waad garan kartaan meesha laga keenay, meeshay ka timid iyo dhibka ku baxay, xoolo iyo maskax iyo ku baxay, muxuu ahay, dhiig ku baxay. Marka waa sax, gaabis aad aad aada u xoog lagu jiriyaa, lamana qarin karo. Qoftii tirahdo waa qarinayaana waxa weeye dayaxaan aan sacabada inta saaraan aan ku deminaya ama mugdi ka dhigaya, cid aqbali karta ma jirto. Marka wixii dhaliil jirana in la tilmaamo waa sax, wixii maaragtay lagu sixi lahayna in la tilmaamo iyaduna waa mid kale looga baahan yahay mas-uul kasta oo dowladda ku jira qaamaheeda kala duwan ama muwaadiniinta Soomaaliyeedba.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan ognahay in dawladdu ay tallaabooyin qaaday si ay wax u saxdo, oo ah taliyayaal ciidan oo la bedelo, guddoomiyeyaal degmo oo xilalka laga qaado. Arrimahaasoo dhan waxba waa ka qabsoomi laayeen. Soo markan lama gaarin, maadaama wixii ay istaagi laayeen ammaan daradii iyo wixiina ay sii socdaan, In isla xisaabtan oo madaxda sare iyo wasiirada iyo dowladdu ay la timaado oo mas-uuliyadaha, ilaa waxaan ognahay in qaraxii ugu weynaa ee Soomaaliya ama Geeska Afrikaba ka dhaca ee dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, in mas-uuliyadda markaa cidi qaadato oo markaa kadibna la soco markaa. Laakiin taliyayaal iyo guddoomiyayaal degmo waxba waa qaban kari lahayen. Marka xaggee wax ka qaldan yahay?
Soo yaal horta, haddii wax isbedel dal haddii lagu sameynayo ama maamul haddii la isbedelayo, dad la bedelo macna kuma fadhiyo. Dad in la bedelo macna kuma fadhiyo. Muxuu ahaa, waa in uu jiro system shaqaynaya, waa inuu jiro nidaam shaqaynaya, waa inuu jiro hab iscontrol oo isla xisaabtan oo shaqaynaya. Guddoomiyaal degmo la bedelo iyo taliyaal la bedelo iyo wasiire la bedelay iyo maaha waxa wax habayn kara, waxa wax qaban kara. Waa in nidaam uu jiro. Nidaamku inuu jirana isla xisaabtanku wuxuu ka bilaabanayaa, dalku madaxduu leeyahay loo doortay, dalku wuxuu leeyahay xukuumad la dhisay, dalku wuxuu leeyahay baarlamaan laba aqala, dalku wuxuu leeyahay shacbiga Soomaaliyeed oo loo adeegayo. Intaasoo jaranjaro isdaba taal. Marka haddii muxuu ahay baarlamanku uunan la xisaabtamayn xukuumadda ee hadday mas-uuliyadeeda guda weyso uuna dariishada ka bixi karin, xukuumad kale hala dhiso una dhehaynin. Haddii xukuumaddu adeegyadi bulshada ee laga rabay ee amnigu ugu horeeyo iyo inta kaleba ayna fulin karin, shacbigii loo adeegayo oo Soomaaliyeed oo asagu awoodda badan inuu leeyahay adduunkana la aaminsan yahay, anaguna aan ognahay, hadduuna asna la xisaabtamayn wakiiladiisi baarlamaanka, shacbiguna ula xisaabtamo baarlamaanka, baarlamaankuna ula xisaabtamo xukuumadda, xukuumaddu hadday waajibaadkeeda guda weyso in la yidhahdo raalli ahaadee kuwa mid kale la keeno. Awoodahaas dad la kala leeyahay ayaad moodaa inay cid walba awoodeeda ayna ogeyn, in cid walba ayna shaqada loo igmaday oo dastuuriga ayna qabanayn baa soo baxday. Waana dhihi karnaa oo ka gabamayno, hogaanka ugu sarreeya mas-uuliyaddaas waa leeyahay, isagaa laga rabaa. Dalka waxaa loo doortay madaxweyne, dalka waxaa jooga muxuu ahay baarlamaan shacbiga wakiilka ah, iyagaa laga rabaa inay wax saxaan. Xukuumaddu waa hay-ad fulineed oo adeeg bulsho samaynayso, ummadda u adeegta, shacbiga u adeegta. Marka halkaas in dhaliila ka jiraan cid ay ka qabsoon tahay ma jirto. Waxaana laga rabaa arrintaas madaxweynaha dalka loo doortayaa laga rabaa hay-adaha kala duwan ee garsoorka iyo sharci dejinta labada aqal iyo xukuumadda iyo shacbiga, isagaa laga rabaa inuu jiheeyo siyaasadiisu ay cad tahay. Waana garanaysaan kulligeen, mutacalimiin baa tihiin, rag iyo dumarba sidaad ii maqlaysaan ama intaana maqlaynba. Hoggaan dal wuxuu u baahan yahay shaqo aada u fara badan, kuma filna dhowr qof. Hoggaan dal wuxuu u baahan yahay la taliyaal. Sideedana waxaa la yidhahdaa qaa'idka ama hogaamiyaha inuu guuleysto waxay ku xiran tahay inuu leeyahay la taliyayaal daacad ah, aqoon leh, awood leh, karti leh, daacad ah oo hufan. Hadduu fashilmo hogaamiye qaran ama dalna, waxaa ka maqan intaan sheegay. Marka madaxweynaha ayay mas-uuliyadaasu garbaha u saaran tahay inuu wixii ummaddu tabanaysa inta dhegaysto, oo waxaa laga tabanayo xukuumadda uu dhegaysto, oo baarlamaanka waxa laga tabanaya dhegaysto, oo garsoorka waxa laga tabanaya dhegaysto, isagu inuu go-aan qaataa la rabaa ee yidhahdo direct hala maro jidka, waddadaana hala maro, sidaana haloo maro. Marka dawlad caadiya ayaan ka hadlayaa markayta, laakiin dawlad la dhoodhoobayo oo kasoo baxday dagaalo sokeeyo iyo muxuu ahay failed state waxaa la yidhaha ka timid, culays badan in la kulmayo waa la hubaa. Laakiin haddana waxaa rabaa dadaal fara badan inuu jiro, mas-uuliyiintuna ay dowrkooda cayaaraan, shacbiga loo adeegayo oo isagu iskale dowladnimada leh, ilan dowladnimada shacbiga leh, malaha ninka la doortay oo khaadimka oo adeegaya malaha, isagu dowladnimada shacbiga leh. Marka in cid walba mas-uuliyaddeedana taqaano, waajibkeedana taqaano, xaqeedana taqaano, ilaalisa laga rabaa.
Okay, sidaan la socono weli arrimaha ammaanka ku jiraaye, waxaa hore loogu heshiiyey si ammaanka wax looga qabto, Al-Shabaabna loola dagaalamo, in la dhiso ciidamo qaran oo weliba tiradooda iyo qaabka loo dhisayo lagu heshiiyey shirarkii ka dhacay Baydhabo ee guddiga ammaanka qaranka madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen. Arrimahaas ilaa iyo hadda wax laga qabtay ma jiraan. Xaggee wax ka qaldameen?
Arrimahaas horta waa mas-uuliyad ay leedahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ku heshiiyey in ciidan military ah oo 18,000 ah la isku daro oo integration loo sameeyo, inti aan dalku intuu ka xasilayo oo khayraadkeena aan la soo baxayno oo inta cadowga dalka laga xoreeyo Soomaaliya oo dhan nabad noqonayso. 18,000 oo ay ballan qaadeen beesha caalamka inay maalgeliyaan oo ay siiyaan mushaar iyo saad iyo saanad iyo tababar iyo qalab inay siiyaan lagu heshiiyey, ilaa iyo hadda waa laga la'yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedaduba in cid walba xisaabkii laga rabo intay keento, leesku tababaro, leesku dhafo, markaa loo qaybiyo inay dalka dacaladiisa kala duwan ka shaqeeyaan. Arrintaasu marka waxaan qabaa inayna gaabis xagga beesha caalamka ka yimid ahayn, ay tahay gaabis ka yimid xagga Soomaalida, ama ha ahaato dowladda dhexe ama dowlad goboleedyada. Waan maqlaynay, waad ogtihiin kulligiin, waad la socotaan in la yidhi dowlad goboleed kasta waxaa laga rabaa 3,000, 3,000 oo dhalinyaro ah oo loo diyaariyo in ciidan qaran ay noqdaan oo ay ka bedelaan dalka amnigiisana kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee noo jooga. Marka arrintaas waxay ku jirtaa gaabis aada u xoog badan. Waa wax aan loo dulqaadan kara in wixii lagu ballamo fuli waayaan, ciday ka fuli waayeenna in tallaab laga qaado oo la yidhahdo waa ku fashalintiin, waxaana ka leexda meesha la yidhahdo. Dhaliilahaasu marka waa dhaliilo aan la inkiri karin oo u yaala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada.
Aad baad mahadsan tahay. Bal dhinaca waxaan ognahay in laftigooda dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada laftigoodii ay khilaafyo iyo arrimo badan oo ku dhex jira ay wax badan la socon waayeen ama la dhaqaaqi laayihiin. Hadda ka hor waxaa lagu heshiiyey shir in la isugu yimaado magaalada Garowe oo adigu aada goobjoog ka ahayd, ka Cali Maxamed Geedi. Madaxweynuhu waa ka qayb galay, madaxdii maamul goboleedyadu waa ka qayb galeen, madax badan oo markaas wax kala tirsanaysay waa ku wada hadleen, ballan dambena waa la qabtay. Xaggee wax ka qaldamay? Yaa si qalday?
Waa hagaag. Marka ugu horeysa horta ummaddan waad ogtihiin, iyadoo muddo dheer dowlad la-aan la ahaa oo dowladdii militariga aheed ee Soomaaliyeed gacmaheena aan ku burburinay, wixii laga dhaxlana la wada ogyahay in dagaalo sokeeye iyo burbur iyo barakac iyo qax iyo ay ka dhasheen. Beesha caalamka iyo Soomaalidii uun joogtay waktiyo kala duwanna ku dadaaleen inuun Soomaaliya laysu soo celiyo, dib u heshiisiin loo sameeyo. Heerarkaa kala duwan oo dowlad lagu dhiso, dowlad kale lagu dhisay oo midba mar uun la dhisayey, wixii un hana qaada waxay ahaayeeno dowladdii Carta oo in la doorto madax astaanta dowladnimo la sheego in ay ka dhalatay. Kadibna dowladdii ku xigtay, Allah u naxariistay Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo aan ra-iisul wasaaraha kala noqdo ugu horreeyey, dadaalka un dadaalnana uu noqdo in Villa Soomaaliya kursigii qaranka lasoo dhigo, waddo kastoo loo soo maray iyo dhib kastoo laga soo marayba, iyo intii ka dambeysay. Dowladda maanta jirta waa runtiin caqabada waa hor yaalaan, waxqabad la-aanaa jirta lama dhihi karo iyogu badnaan, laakiin dalkan waxaa lagu xukumi karaa dastuur, waxaa lagu xukumi karaa sharci. Waxaan ajnabiga lagu yidhahdo rule of law. Rule of law waxa waaye waa xukunka sharciga. Xukun qof ama qofof laguma xukumi kara dal. Dal waxaa lagu xukumaa sharci. Dastuurka qarankan u yaala hadda oo la yidhaahdo waa kumeel gaar ama waa provisional la yidhaahdo, oo aan weli loo qaadin afti dadweyne loo qaadin, qodobada ku yaala ayaa isku haya dalka iyo dadka. Qodobada ku qoran dastuurkaas kulligood markii la isku daro ayay dowladnimadu ku jirtaa. Dastuurku waa tilmaamayaa cid walba dowrka iyo waajibka ay leedahay iyo xaqa ay leedahay. Dowladda federaalka ee dhexe awoodaheedu waa qeexan yihiin. Waxaa hoosteeda ku jira dowlad goboleedyo deegaano Soomaaliyeed iyo gobollo Soomaaliyeed ka dhisan oo kala horeeye, midba uun muddo ay jirtay, ayna ugu da-weyn tahay Puntland oo 20 jirsatay, 20 sano jirsatay iyo intii ka dambeysay.
Waa qeexan yihiin marka howlaha ay kala leeyihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe ay dhowri weyso qodobada dastuuriga ah waxa ay siinayaan dowlad goboleedyada, haddii dowlad goboleedyadu ku ekaan waayaan qodobada dastuurku siinaya, awoodaha uu siinaya dastuurka, ee halkaa la isku xadgudbo, waa garan kartaan waxaa ka imaanaya iska horimaad, conflict baa ka imaanaya. Conflictigaasuna wuxuu dhaawac ku noqonayaa ama curyaaminayaa geedi socodka horumarka iyo nabadda iyo adeegyada bulshada ummadda Soomaaliyeed. Marka ilaa cid walba ay inta isweydiiso, isla xisaabtanto, ay ogaato waajibka ay leedahay iyo xadka uu leeyahay, waxaan u malaynayaa inaan horumar la gaari karin. Dowlad goboleedyada hadday isku dayaan inay dowladda dhexe awoodaheedii ka shaqeeyaan, dowladda dhexe hadday iyadoo isku daydo awoodihii dastuurku siinaya maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada inay iyadu ka shaqeyso, haddaan heshiis lagu ahayn, dhibaato fara badan bay dhalaysaa. Dhibaatadaasuna waxay ku noqonaysaa shacbiga Soomaaliyeed oo weynaya adeegyadii iyo laga rabay dowladda heerkeed heer kastay tahayba. Arrintaas marka iyadoo laga duulayo, waad ogtihiin dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah waxaa ka dhexeeyey khilaafaad fara badan oo goobo fara badan ay uga hadleen, waxna isku raacayeen, waxna isku khilaafayeen. Aan kala go'nana waxaa ka habboon baa la yidhahdaa aan kala qaaracno. Marka sidaas ayaa lagu wada jiray. Waad ogtihiin is-afgaranwaaga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dalka iyo dowladda federaalka ah waxay saameeyeen isbeddel ka dhashay muxuu ahay Koonfur Galbeed, waxay saameeyeen isbeddel ka dhashay Puntland. Weli waxaa warwar laga qabaa inay saameeyaan dowlad goboleedyada kale. Waa wax ku yimid nidaam ku yimid oo dowlad goboleed kasta dastuur u gaar ay leeyihiin oo laakiin aan ka hor imaan karin dastuurka guud ee dalka. Waa la doortaa. Marka dadki deegaankaas jooga ama dowlad goboleedkaas mas-uuliyadday doorteen waxay mar walba ku leeyihiin faragelin baana lagu hayaa. Faragelintu anigu malihi ma jirto, laakiin talooyin in la wadaago oo iyadoo dastuurka lagu dhex shaqaynaya ayaa lagu wada joogi karaa. Haddii dastuurka la burburinayo ama qodobadiisa laga gudbo, waa la iska hor imaanaya, waxayna nabadaysaa meesha maanta aan joogno. Markaan usoo noqdo Garoowe iyo caleemasaarkii dowladdii Saciid Deni, madaxweyne Saciid Deni doorashadiisii, waa tii lagu guuleystay caleemasaarkaas uu ahaa kii ugu quruxda badnay ama ugu sharafta badnay ee dalka ka dhaca, dowlad goboleedyada ka dhaca. Kadibna inaan inta caleemasaarka un laga qayb galo lakala yaacin waa laga shaqeeyey. Mas-uuliyiintii ama dalka hore usoo hogaamisay intii ka joogtay ama mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee maamulka haya ee dowlad goboleeda madaxdooda iyo madaxweynaha qaranka Farmaajo ayaa joogay. Waa kamid ahay, nacam, mas-uuliyiintii hawshaas inay qabsoonto door ka cayaaray, in la doodo wax laysku afgarto ka shaqeeyey. Waana lagu dhamaystay in waxyaabo badan oo jiray inta meel layska dhigo, horey loo socdo, shaqo la qabto, la qaybsaday. Kadibna 15-kii bishii Maarso in laysugu noqdo Garoowe, leesu keeno wixii lasoo qabtay iyo wixii la xaliyey iyo wixii haray iyo maxay u haree, maxaa caqabadahoo yimid. Sida caadadu aheeday dee habacaa galay, waad la socotaan oo wax lama ogyaha maahan, ma dhicin shirkaasu. Tallaabooyin waa la qaaday, wixii lagu ballamay in wax ka fulaan inta badan, laakiin inayna fulin baan ogahay anigu. Sababahana dee waad garan kartaan, waxaa ka mas-uula ama madaxda qaranka ama dowlad goboleedyada madaxdeeda, iyaga dhexdooda ayay shaqadu ku jirtay. Anagu lama wadaagaynin oo banaankaan ka taagannahay, laakiin indhana waa leenahay, dhegana waa leenahay oo waxa ka dhacayo dalka goobjoog baan u nahay. Marka arrimahaas inay gaabiyeen, in ballamadii qaarkood ayna fulin, sababahayna u fulin inay leeyihiin cid walba intay ku leedahay, waa mas-uuliyad iyagu ay leeyihiin oo ugaara. Intaas ayaan ku koobi karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Adigu mar gaar ahaan ra-iisul wasaare ahaan iyo siyaasi ahaan marar baad waxaad isku dayday in aad xal ka gaadhid khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxna waad ku guulaysatay, waxna waa kuu qabsoomi waaya.
Kismaayaad tagtay, meelo badan oo dalkaabaad tagtay, madaxdaad la kulantay. Maxay u ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagnaa in aan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah aanay heshiin?
Horta marka ugu horeysa, aniga cid iyo xil saaratay ama arrintaas dhexdhexaadin ka gal tiri ama dib u heshiisiin raadi tiri ma jirto. Anigu meel kastoon tago anaa iskay u tegaya, cid ii dirsatay ma jirto, ama ha ahaadaano dowlad goboleedyada aan soo booqday deegaanada ay ka taliyaan ama caasimada aan deganahay oo Muqdisho iyo dowladda federaalka ee ka jirta. Anigu waxaan jeclahay in la wada guuleysto, in la kala guuleysto, la kala adkaado. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa ma taqaano hala wada guuleysto, ma taqaano tanaasul wax la yidhahdo. Tanaasul wax la yidhaahdo iyo in la wada guuleysto waxaa la yidhahdaa qaamuuskeeda kuma jirto, dictionaryga uguma jirta la yidhahdaa. Waxay taqaanaa Soomaalidu in la kala adkaado, waxay taqaanaa Soomaalidu in la isjiijiido ee la wada jabo. Marka in tanaasulaad iyo muxuu ahay iyo aan wada guuleysano laga wada shaqeeyo ayaa waajib ku ah horta mas-uul kaste Soomaali ah. Waxaad ujeedo haddii inaad arrin aad ujeedo, haddii wadadaa la maray inay guuleysan karto, haddii wadadaa ay martana in lagu fashilmi kara, arrin aad ujeedo ka mas-uul ahaan waxaa waajib kuga inaad tirahdo: war wadada haddii la marano waa fashil, wadada haddii la marano guul bay keenaysaa, tan guusha hala maro haddaad tirahdo. Adiga muwaadin kastay waajib ku taho Soomaaliha inuu tala ka geysto dalkiisa, dadkiisa, wixii dan u ah. Marka anigu isxilqaan anigu aan isdhahayay bal soo dhega dhegay, bal maxaa ka jira halkaas, maxay qabaan, maxay diidan yihiin, maxaa ay ogol yihiin, way jirtaa. Laakiin aniga cid ii xil saaratay ay tiri hawshaasaan kaa rabnaa inaad soo fuliso ma jirto, mana dhicin. Waxaan anigu mutadawac ahaan aan isleeyahay sidaanay ku habboonaan laheede, bal maxay kula tahay inaad dhegeysato. Madaxda qarankana waa dhegeystaa, madaxda dowlad goboleedana waa dhegeystaa, shacbiga Soomaaliyeedna waa dhegeystaa, baarlamaanka saaxiib baan wadanahay. Dadkan waa dadkaan isa soo halganay inta badan maamulka ku jira, ama xildhibaana ha ahaadaano ama wasiir ha ahaadaano ama ciidamada iyo xilal kasta ha hayaane, ilaa madaxweynaha iyo inta ugu sarreysa xukuumadda. Marka anigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo systemkan garanaya oo kasoo shaqeeyey muddo dheer oo aad garan kartaan. Haddee ciddii kale weydiisatana waa siinaya, ciddaan garta anigu inay u baahan tahay in tala la siiyana kalama gabadee, waa u sheega, waxaana habboona idhahdaa. In la qaato iyo in la fuliyada waxay u taallaa dee mas-uuliyadda cidda gacanta ka hayso dastuurku siinayo.
Sidaan la socono, ra-iisul wasaare, khilaafaadka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo weliba khilaafaadka soo dhexgala hay-adaha dastuuriga ama baarlamaanka ama aqalka sare iyo baarlamaanka ama baarlamaanka iyo xukuumadda, waxaas waa soo noqnoqdeen, waxaynu ku cusubna maaha. Ilaa iyo hadda xukuumaddani 2 sanay jirtaa, lamana dhisin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee iyadu loo ergan lahaa marka arrimahaasu ay dhacaan. Maxay tahay sababta ay madaxdu ay uga gabadaan una dhisi waayaan in maxkamad dastuuriya la helo si khilaafaadkan iyo waxaan meel lala aado loo helo?
Horta arrintaas waa su-aal aada u wanaagsan, laakiin waxay rabtaa wax badan ay ka kooban yihiin arrimuhu. Haddii dhakhtarka la yidhaahdo beeraha ka shaqeeyo, aqoon-yahanka beerahana la yidhaahdo engineer ha noqdo, engineerkana la yidhaahdo sharciga ha ka shaqeeyo, wax lagu guuleysan kara ma jiraan. Dowladnimo waa shaqo qaybsi, waa nidaam qaybsi, waa sharci ku shaqayn. Arrimahaas lala guuleysan la yahay ee lala daalaadhacayo, anigu waayo aragnimaan u leeyahay. Sideedaba qofka mas-uulka laga dhigayo ama xilka loo dhiibayo shuruudo badan baa loogu dhiibaa. Shaqada loo dhiibay inuu ka adag yaho horta kasoo bixi karo waa qodob. Siyaasadda uu u shaqeeyo u dhaartay qofkaasu inuu ka fulin karo deegaanada iyo dadka uu ku matala qaranka dhexdiisa, inuu mas-uuliyiinta ka sarreysa xuquuqda dadka iyo deegaanada uu matalo uu ka qaadi karo oo miiska u garaaci kara uuna ka baqay, in wasiirku dhihi karo ama xildhibaanku dhihi karo deegaanka aan wakiilka ka ahay oon kasoo jeedo iskuol male, meeshaasu degmadaasu isbitaal male, Wadad male, ceelal male inuu dhihi karo. Marka haddii mas-uulku, waad dhegaysataan media ayaa khubarada media kamid tahay, kulligiin Soomaalidu dhegaha iyo indhaha ayaa u furan. Haddii mas-uulka uuna shaqada oo loo igmaday uuna fulin karin, waxaa la rabaa in qoorta inta laga qabta la shaqada ma fulin kartid, mne bax, mid kale la keena, ama gabar yahay ka tag meesha, gabar kale la keena. Haddii siyaasadda uu masalayo oo ku dhex jiro uuna dadkiisa iyo deegaanadiisa ka fuli karin, wasiiran deegaanada uu kasoo jeeday iyo dadka uu masalo aan ka fuli karin siyaasadayda, aniga saacadii ma shaqeyn horta. Xaqiiqadu taas wey. Mas-uul aan madax u ahay ama madaxweyne u ahay ama ra-iisul wasaare u ahay ee aan idhihi karin ra-iisul wasaare waxaan rabaa degmo hebel oo aan kasoo jeedo isbitaal la-aanaa ka jirta, dawo la-aanaa ka jirta, iskuul la-aanaa ka jirta, ceel ma jiro, jid ma jiro, adeegyada bulshada male aan idhihi karin, dee mas-uul ma noqon karo. Marka waxa loo wada shaqaynayo waa qaran, ee qof qof leh ma jirto ama qof qof u shaqayso ma jirto. Waxaa maqan marka shucuurta qarannimaa dadka ka maqan, dowladnimadaa ka maqan. Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxa weye inaad ummadda u shaqayso, waajibkaaga gudato, xaqaagana hesho. Arrimahaasu marka waa arrimaha buugta laga akristo oo aqoon oo wax lagu barto, waa naga maqan yihiin totally. Waxaad moodaa, mudanayaal iyo marwey, mas-uulku marka uu yimaado inuuna ka fikirin wadaninimadii baa yaraataan qabaa anugu. U damqashada dadka Soomaalida ah ee ku tabaalaysan adduunka, ee xabsiyada ku jira, ee lagu laynayo dalalka qaarkood, kuwa la marin dhaqan habaabinayo oo dhaqankoodii iyo diintoodii laga leexinayo, waxay wada jeclaan lahaayeen ood idinku ka wada mid tihiin inaad dalkiinu nabad noqdo, in dalkiinu xasilo, in dalkiina aad kusoo wada noqotaan, ka shaqaysataan, dib u dhiskiisa iyo horumarintiisa ka qayb qaadataan. Soomaaliya ma aha sabool, waad ogtihiin. Marka mas-uuliyaddaas waxa weeye inuu mas-uulku dareemo wadaninimadaas, inuu dareemo dadkaaga maxaa u daran, maxaa u roon, dadkaaga maxaa ka maqan, maxay ku sugan yihiin, boogaha la dhayayo iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya soo mareen la rabo in la ilowsiiyo ummaddan. Maxaa lagu ilowsiin karaa? Waxaa lagu ilowsiin karaa in wax wanaagsan loo sameeyo, in nolol fiican loo abuuro, in waxbarasho wanaagsan, adeeg caafimaad inay helaan dadku, nabadgelyaduna ay kow ka tahay. Intaas marka hadday waayaan, xataa Soomaalida dibadaha jooga, qurbaha joogta, waa qalbijabaysaa badanaa. Waxyaabaha aan aqoon-yahan ahaan xataa aan tabi karno oo aan malayn karno waxaa weeye mas-uuliyadahaasu inay maqan yihiin, in laga gabadana lama rabo. Laakiin nasiib daro shacbigu inuu isagu leeyahay suldatu shacbi, people's power, awooddii shacbiga Ilaahay siiye. Shacbiga naftirkiisa haddoona la xisaabtamaya adeegayaashiisa ee uu leeyahay dawladdii sidaa yeelaysa, dawladdii jidkayga xiraysa, dawladdii baa sidaa yeelaysa, amni waa in lala xisaabtamaa la yidhaha odaya haddaadan wax qaban karna meesha ka wareega. Laakiin in layska aamusnaado, caburinaa jirta iyo dimuqraadiyadda lala dirira iyo in lala diriro caburin, in lala diriro naftirkeedu waa dastuuri. Caburis iyo dictatoriyad iyo xukun nin leeyahay iyo xukun laba leedahay, Soomaaliya wuxuu burburiyey maxay ahayd? Sooma ahayn cadaalad darro iyo caburis iyo dictatoriyad iyo sooma wixii la sheegi jirano kulligan wada ognahay. Inay Soomaaliya kusoo noqoto cid laga yeelayo ma jirto, walaa mas-uul walaa qof shacbi ah, ama mucaarad ha aado ama muxaafid ha aado. Shacbigaa iskale awooddaa, shacbiga awoodiisa inuu gartaa la rabaa, la xisaabtamo dadka ku matala golayaasha qaranka iyo nooc walbay ahaadaan, laga bilaabo muxuu ahay xildhibaanka ilaa madaxweynaha, iyagaa laga rabaa in la xisaabtamo, yidhahdaa waxa meesha idin kugu dirsanay maaha waxaad ka shaqaynaysaan. Marka muwaadinku inuu waajibka uu leeyahay iyo xaqiisa yaqaanaa laga rabaa, taasaan ku talin lahaa anigu.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, dad badan baa waxay qabaan in dhibaatada Soomaaliya ay la kacelaadahay ay qayb ka tahay baarlamaanka oo kala bar oo saddex meelood oo meel kamid ah golo wasiira laga dhigayo, oo cid markaa isla xisaabtan laftigiisii aanay jirayn, inay qayb ka tahay dhibaatada Soomaaliya. Taa ma la qabtaa?
Waan ku faraxsanahay su-aashaas iyada ah. Dawladdii Carta lagu soo dhisay ee madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan laga soo bilaabo ilaa maanta, marna.
Ra-iisul wasaaraan ahaa 3 sanadood, waa kusoo shaqeeya dhibka waxaad ka hadlaysaan iyo isdhexgalka baarlamaanka iyo xukuumadda, xildhibaanada wasiirada ka noqonaya. Waayo aragnimo badan aan leeyahay. Marka adduunka waxaa ka jira hay-ado iscontroola ama isla xisaabtama. Dowladnimada laga hadlayo waa baarlamaan iyo xukuumad. Aniga waxaan soo maray axdi qarameed, waxaan kusoo shaqeeyay 3dii sano oo ra-iisul wasaaraha ahay, aan wasiir laga dhigi karin qof aan xildhibaan ahayn. Xildhibaan kaliya inuu wasiir noqon karo ayaa ku qoreeday axdi qarameedkan kusoo shaqeeyay. Axdi qarameedkaasna waad garan kartaan Kenya shirkii ka lagu qabtay ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ay ka dhalatay dowladdii aan ra-isul wasaaraha ka noqday. Waxaa inta badan awood ku lahay niman la oran jiray hogaamiye kooxeedyo ama qabqablayaal dagaal. Marka bulshada rayidka ama aqoon-yahanada iyo awood badan kuma lahayn, waxaa dhisay nimankaas. Nimankaasu marka dadkii ugu fiicnay xildhibaana kama dhigin. Waxay qoreen oo axdi qarameedka lagu qoray in uuna wasiir noqon karin ama ra-iisul wasaare noqon karin qof aan baarlamaanka ku jirin. Duruuftaas adag waxaan ahay ra-iisul wasaarihii uu daaray muddadii uu kusoo shaqeeyey. Waan xasuustaa wasiirki inta waajibaadkiisa guda waayo ama khalad gala aad xilka ka qaado, baarlamanka inta kuu fadhiiso mucaaradiya, markaasuu berita kula diriraya. Anigoo ra-iisul wasaare iyo xukuumadeydii baa ka shaqaynay in la furo axdi qarameedka ee ugu yaraan gudahana laga qaadan karo, banaankana laga qaadan karo wasiirada. Tallaab fiican bay ahayd in banaanka laga qaadan karo. Markaan xilka ka tegayey, baarlamanku wuxuu ansixiyey in xukuumadda laga dhisi karo baarlamaanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waa lagu shaqeeyaa, welina iyadii baa taagan. Dowladda Kenya oo deriska nala ah nidaamkaasi inta qaadatay, inta ku dhibaatootay ayaa la kala saaray, ayaa waxaa la yidhi laba aqal oo iscontrolsha, baarlamaan xukuumad controla la rabaaye, baarlamaan xukuumadda kamida lama rabo. Waad ogtihiin aan filaya. Aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa inay kala madax banaan yihiin xukuumad iyo baarlamaan, inay iscontrolaan, in ra-iisul wasaare uu yidhaahdo si aad cod uga hesho baarlamaanka xukuumadda xildhibaana u badi, totally khalad inay taan qabaa. Dalkana in laga bedelaan qabaa fikirkaas, qodobkaasna in la bedelaan qabaa, ee xildhibaanku uu ahaado sharci dejiye la xisaabtamo xukuumadda. Marka hadduu isagu wasiir yahay oo laba seeflo yahay oo laba shaarlo yahay, ee marna baarlamanka uu fadhiyo, marna uu xukuumadda fadhiyo, ee qaladkiisi xukuumadda uu ku hayay ama wasiirnimada wuxuu ku hayay uu ku difaacanaya isagoo xildhibaana baarlamaanka, musiibada Soomaaliya haysatay kamid tahay. Marka waxaan ku baaqi lahay shacbiga Soomaaliyeed inuu u bislaado, baarlamaanka Soomaaliyeed inuuna islihin war xildhibaanimadu ha deeqdo. Xildhibaannimada masaqo yar bay umaleeyaan dadku. Waa saldhigii, waa awooddii dalka. Inuu xildhibaan ahaado, sharciya deji noqdo oo xukuumadda controle, wixii qaldan saxo ayaa laga rabaa. Inuu asagu fulinta inta noqdo yidhaahdo galabtiina waxaan fadhiisanaya baarlamanka, subaxdiina xafiiska wasiiraan ahay ee waxaan difaacayaa wasiirnimada waxaan ku kharibo anaa baarlamanka difaacanaya u eg tahay. Marka arrintaas arrin Soomaaliya oo dhan aan ku guubaabinayo waaye, in aqoon-yahanadu ku guubaabaan, in siyaasiyiinta madaxa banaan iyo kuwa dawladda ku jira naftirkooda ay gartaan inayna waxaasi wax socon kara ahayn, ma fiicna. Arrintaas waxaa laga rabaa marka in laga diyaar garoobo oo dastuurkan dib u eegista lagu wado hadda lagu daro in laba aqal oo kala madax banaan oo iscontrolay ay noqdaan xukuumadda iyo baarlamaanka ee aqaladiisa kala duwan.
Aad baad mahadsan tahay, waa tala fiican. Sidaan la soconno, madaxweynuhu dhowr jeer oo hadlay waxa uu ka dhawaajiyey in dhibaatada dalka ay ka digila'dahay faragelin shisheeye iyo dawlado doonaya in dalka Soomaaliya sida hadda uu yahay lagu hayo iyo siyaasiyiin mucaarada. Arrintaas siyaasi baa tahay, xil baa soo qabatay. Madaxweynuhu ma caddayn dalalka ay yihiin iyo arrimahaas, laakiin ma qabtaa inay arrintaasi ay jirto?
Horta haddaad adigu tashan weyso waa lagu talinaya. Soomaaliya waa qaran adduunku aqoonsan yahay, dhibaatooyin ha jiraano, ha tabar daraato, duruufaha aan ku sugannahay waa ognahay.
Haddana waa qaran madax banaan oo awoodiisa leh iyo sharciyadiisa caalamiga. Haddii annaga Soomaalida ahu aan mid walba uu dawlad saaxiib iskala yahaa soo shaksi ah, ama u daacad u yahay dawlad uu baasaboorkeeda haysto oo ka keenay meelahaas dibaddaas, dawladnimada kuma wanaagsana. Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaariye, Yurub noqo, basaboor Yurub noqo, mid Maraykan wado, mid Canada wado, midkaa rabta wado, laakiin ha iloobin inaad tahay muwaadin macmal ku ah dalka shisheeye, muwaadin asli ku ah dalkiisa Soomaaliyeed. Inaad taqaan in la kala saaraa rabaa. Duruufu keentay weeye baasaboorada kale la wata, laakiin waxa lama huraanka ah, lama huraan waa cawska jiraa, waxa ah Soomaalinimada. Muwaadin laba dastuur u dhaartay ee laba dastuur daacad u ah, anigu ma garanayo sida uu ugu shaqayn kara dal kamid a labada dastuur. Keebuu daacad u yahay? Wuxuu daacad u noqonayaa midka uu shaqada uhayo. Haddaad European tahay dal kamida, ama Maraykan tahay ama Canadian, markaad u shaqayso iyagaas daacad u noqo, dastuurkaasna ku shaqey oo ku dhaaratay. Laakiin markaad Soomaaliya joogta, dastuurka qaranka Soomaaliyeed ku dhaaratay, ee dalka iyo dadkii diinta u dhaaratay, adeero, waxaa la rabaa ina waxa kala banaanka iska dhigto, iska haysa baasaboorkaaga dawladaad kasoo ka odatay iska ahaw. Laakiin muwaadinimada rasmiga waa dawladnimada Soomaaliyeed. Faragelinta waxaas asa u ahan qaba aniga dadka Soomaaliyeed ee dibadaha ka yimid ee diasporada loo yaqaano ee baasaboorada kala wata, waxay si 50% daacad u yihiin dalka ay ka yimaadeen, 50%na waxay daacad u yihiin dalka ay u dhasheen oo originka. Waana kala saaray oo waxaan idin idhi, midkaad u shaqayso daacad u noqo. Labada baasaboorna haysato waa dastuuri, dastuurkeena waa qoraya, dastuurka dalka kale kasoo qaatana waa qoraya, laakiin midka aad u shaqaynayso u dhaaranayso waa midkaad joogto ee midka kale maaha. Khasab maaha adoo Soomaali original ah haddaad u shaqayso dal Europeana ama Americana ama Canadiana ama cid kale ah, khasab maaha inaad dastuurka Soomaaliyeed ushaqayso. Kaa aad joogta ay u shaqaynaysaa. Laakiin markaad Soomaaliya ushaqaynayso, billah calaykum, in daacad loo noqdaa rabaa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dastuurkiisa. Faragelinta la sheeg sheegaya oo madaxdu sheeg sheegaysa waxaa kamid a wasiir u raboor garaynaya dal uu baasboor ka haysto ee sirta qarankiisa iyo ummadiisa iyo dalkiisa u sheegaya, xildhibaan sidoo kale ah, maxkamad mid joogo sidoo kale ah, mid iska shacbi yahoo naftirkiisu magaalada iska joogo u basaasaya dawlad kale, u basaasaya danihii ummadiisa. Waxaasoo dhan cudurro noo yaallo weeye oo la rabo in sharcigu ka sarreeyo ee qofku meeshuu ka shaqaynayo oo u dhaarto uu daacad u yahay. Waxaan ognahay ajnabiga safaaradaha waa laga xishoon jiray, safaaradaha in la galo ajnabiga waa laga xishoon jiray haddii aadan fiisa ka rabin oo dawladaaduna og tahay, adiguna aad fiisa ka qaadanayso. Kuwaa la seexdo oo la hoydo oo la joogo, saaxiib la ahoo wax la cuno oo wax la cabo oo ayaa laleeyahay. Dawladdu xataa ishaas ku il weyn ku fiiri mayso. Taas waa khaladaan qabaa anigu. Dawladnimada waxa dhaawacay kamid tahay inaan marka faragelin baa nala ku hayaa annagu aan akrino maaha, waa inaan dadkeena ceshano, dadkeena inaan inta wacyi gelino, waajibaadka dastuuriga iyo xuquuqda tusno ee ka ceshanaa nalaka rabaa. Ayaan uga dacwoonayna? Ma muwaadin Soomaalida ku dacweynaya dal Yurub ama Maraykan ama adduunkaas ama Asia iyo Carab? Faragelin waa lagugu samaynaya haddaad adigu diyaar u noqoto in lagugu sameeyo. Haddaad adigu tasho weyso waa lagu talinaya, haddaad adigu quruxsan weyso waa lagu qalluucinaya ee laguma qurxin maayo. Marka waana guud bay iga tahay, walaalayaalow, Soomaalinimadu inay ka weyn tahay.
Okay, waktigaa aad buu ku dheeraaday, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kale oo siyaasiyiin iyo xisbiyo niman hogaamiya iyo weliba baarlamaan xubno ka tirsan labada aqal oo Nairobi ku shiray maanta warmurtiyada soo saareen waxay sheegeen in hoggaanka dalka looga baahan yahay inuu la yimaado talo dalka iyo dadka badbaadisa oo la helo xukuumad, maadaama bay yidhahdeen ammaankii ku guul daraystay, wadahadalkii Somaliland oo aan 2 sano xataa mar kaliya la furin, oo qayb ka muhiima ka ah geedi socodka nabadda iyo weliba midnimada Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan inaan la dhaqaajin In la helo xukuumad kalsoonida shacabka iyo tan dadka Soomaaliyeedba la timaada in la helo. Kuwaas adigu arrintaas ma la qabtaa? Maxaas ka aaminsan tahay?
Horta waa run, waa la socdaa shalay inuu shirkaasu ka dhacay magaalada Nairobi, ay isugu tageen aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, qaar baarlamaanka ku jiraan, rag soo maamulay dalka, wasiiro noqday, xildhibaano noqday, diblomaasiyiin ahay inay ku jireen. Waan arkayey bayaanka ay soo saareenna, waan akriyey. Kala guud waaye oo ay siinayaan siday hadalka u dhigeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna wuu garanayaa naftirkiisu wixii tala ahee la siiyo. Hadda maalin dhaweed daraas ayaan maqlaya isagoo dhahaya shir uu ka hadlaya culamaa udiin uu la hadlaya, u dhahay war dhaliil un yaan nala ku tilmaamay, yaan un dhaliil kaliya wuxuu noqonay, talana hanala siiyo. Shala waan maqlayay ereyadaasay soo qaateen iyagoo dhahaya madaxweynuhu tala hanala siiyo wuri. Marka anigu taladana soo jeedino, qodobo oo fiicana ku jiray intaan dareemayo amaan akriyey. Waa talo, taladana waxaa laga rabaa cidda la siinaya inay qaadato ama ay qaado weyso. Ma qabo inay tahay wax xun. Sideedaba Soomaalidu inay tala wadaag tahay waa loo baahan yahay. Siyaasiyiintaasi aqoon-yahanada shalay meesha ku shiray waxa ay soo saareen waan akriyay. Marka wixii ka anfaca ama ay awoodi karto inay qaadataa laga rabaa. Madaxweynehay siiyeen, madaxweynuhu inuu qaato wixii gar ah oo macquul ah oo u dala dadka uu madaxweynaha u yahay inuu qaataa la rabaa. Shardi maaha buug haddaad akrisato buugga waxa cidda qortay shaqa kumid, cidda qortay ha fiirina, waxaad fiirisaa buugga wax ku dhex qoran. Waxa buugga ku qorno hadday ku anfacayaan qaado, hadduu qoray xataa mid aad dirisan tihiin iyo mid aad isneceb tihiin iyo mid cadow kuga ah iyo mid cidda rabta ha qorto, laakiin waxa buugga ku qoran hadday ku anfacayaan waxaa la rabaa inaada dhihin buugga ma fiicna, waxa ku qoran, waxa ku yaala buugga dhexdiisa hebelaa qoray in la yidhahdo lama rabo. Hebel wuxuu qori karaa wax fiican asagoo kula dirisan ama asagoo saaxiib kula ah. Waxaan qabaa marka waxa bayaanka ku qoran, qodobada ku qoran, qodobo dhowr oo fiican aan arkaya anigu, aniga ila fiican. Waa dhici kartaa inayna rag kale la fiicnayn, waa dhici kartaa inay 50% fiican yihiin, dadka qaar la fiican yihiin. Madaxweynaha ayay la hadlayeen sidaan dareemayo. Waxaa laga rabaa marka madaxweynuhu talahana la siiyey yaan unala dhalina haduu yiri tala ayaan u gudbinay dhaheene, wixii uu ka fulin kara isagaa laga rabaa inuu ka fuliyo ama ka qaato. Laakiin hal shay waa aaminsanaha anigu, siyaasiyiintana anigu waa la hadlayaayo, waxaan leeyahay talo waa dhiibeysaan, waa ku celcelinaysaan weliba talo, laakiin aan keenayn wax xasaasiyad iyo xasarada. Xisbiyadaa soo haray, xisbiyadu dhismay ku jiraan, xisbiyadu dhismay ku jiraan. Anigu hadda ka horna Garowe anoo jooga ayaa waraysi laga qaaday oo waxaan sheegay xisbiye mucaarada inayna jirin. Sidaasay tahay anigu xisbi baan soo wadaa, xisbi baan dhisow hayaa, magac leh, la yaqaan, shirweynihiisi soo socdo. Haddana ma dhihi karo xisbi mucaarada iyo xisbi muxaafada. Waxaana rabaa inaan marmar noqono professional noqono, aqoon-yahano noqono, oo aan waxa waaqiciga aan laga leexa. Xisbi hadday inta xukun ku tartamaan, xisbi kamiduhu guuleystee uu dalka xukunkiisa qabto, xisbigaas xisbulmuxaafada la yidhaha, soo ma? Okay, inta kalena mucaaraday noqonayaan. Annaga xisbi inta tartan galay xukunka ku guuleystay madaxweynihiisu Villa Soomaaliya ma fadhiyo. Waxaa fadhiya Villa Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo nin la yidhaha oo ku yimid nidaamka qabaliga ahe 4.5 oo Soomaalida isticmaasho. Marka xisbi muxaafadu hadduuna jirin, anigu xisbiye mucaaradahu inay jiraan ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay xisbiye dhismaya oo u socda inay tartan galaan, inta mid ku guuleysta xukunka, xisbulmuxaafid iyo xisbiye mucaarada la noqdo. Waxaan dhihi karaa marka waxaa jira kooxo xisbiya dhisaya oo anigu kamid ahay, oo xisbiyadaas markay tartamaan mid ka guuleysta maa inta kale mucaarad noqonayso. Marka xisbiye mucaarada anigu ereyada la isticmaalaya xoogaa way la qalafsan yihiin qabaa, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa magacaas xisbiga la siiyey ee weli dhismaya, ee weli maaragtay shahaado kumeel gaara haysta, ee weli muxuu ahay dadkiisii aan soo bandhigin, ee weli aan maaragtay golayaashiisii dhisnayn, ee muxuu ahay aan tartan gelin. Xisbiyo dhismayaan qabaa oo laakiin talo iyo afkaar wada iyo aragtiyo siyaasadeed. Wixii ka anfacaya waxaa laga rabaa dawladdu inay ka qaadato, wixii aan ka anfacayn inay iska dhaafto.
Okay,
Intaas ayaan uga jawaabi lahay.
Professor Cali Maxamed Geedi, sidaa hadda sheegtay xisbi waa soo wadaa, xisbiyo horena waa lagu dhawaaqay oo waa jiraan. Xukuumaddan markii la dhisayey 2016-kii ama 17-kii, waxay ahayd in ay dalka gaarsiiso 2020-ga ama 2020-ka doorashooyin hal qof iyo hal coda, dalka nabadgelyadiisa la sugo. Marxaladda hadda Muqdisho aad joogtaa waadna og tahay, ma muuqataa saasaan doorasho ay ku dhici karto?
Horta dawladdan maanta jirta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa looga fadhiyaa inay doorasho gaarsiiso dalka, inay doorasho gaarsiisaa looga fadhiyaa. Marmarsiino laga yeelayna ma jirto. Dalka crisis oo ku jiraa iyo xasarado iyo xasilooni daraa jirta iyo amni daraa jirta iyo waxaanaa jira iyo cudurdaar maaha. Waxay mandatekeedu wuxuu ahaa inay dalkan xoreyso, inay dalka xasiliso, in dastuurka la dhamaystiray afti loo qaado, in dadka Soomaaliyeed la tiriyo si miisaanka doorashadu uuna khalad u noqonin. Waajibaadkaas marka fulintii waktigaa dhamaaday iyo 2 sanaa tagtay iyo laba kala hartay cudurdaar noqon mayso. Waxaa laga rabaa inay dawladdani ay doorasho gaarsiiso. Hadday gaarsiin weyso qof iyo cod doorasho ah, waxaa laga rabaa qaab u dhow oo ka duwan ti dawladdan hadda jirtaa midkay ku timid doorashadii lasoo dhaafay, qaabkay ku timid mid ka habboon, ka qurxan inay keento kale iyadaa laga rabaa. Laakiin doorasha dhic maysa laga yeeli maayan qabaa. Caalamkuna waa ina waaweyn buu nagu fiirinayaa. Shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna doorashadu waa inay samaysaa dawladdan. Cudurdaar laga yeeli maayo. Waa maqlayay waxay rabtaa 2 sano kororsi. Laga yeeli maayo. Waa soo taaganahay. Aniga naftirkeygaa kamida dadka qaba inaan kororsi la samayn, in doorasha dhacdo qaabkay ku dhici lahayd iyagaa laga rabaa. Waxaan intaas ku darayaa, talooyin baa socda. Sharcigii doorashooyinkan horta laga rabaa. Sharciga doorashooyinka baarlamaankan hadday marsiiyaan ayaa laga aqbalayaa inay u socdaan doorasho. Haddaanay sharciga baarlamaanka marin ee sharciga doorashooyinka aan baarlamaanka la marin, dawladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha Kenya waxaa loo qaadanaya inayna doorasho u socdo. Waana og yahay, way wada og yihiin, waan kula talinay, ummadoo dhanna waa ku talinaysaa. Hadda sida iiga muuqatana anigu markaan talooyinka aan la wadaago, baarlamaanka in la geeyo sharcigii doorashooyinka laga rabaa, waana inay u diyaarsan yihiin inay ii sheegeen. Haddii laga waayo waa laga hadli doonaa de alla idmo, laakiin doorasha inay dalkan ka dhacdo waa lagama maarmaan iyo waktigii loogu talagalay aan qabaa. Wax kale hadday yimaadeen ama culaysyo naga waaweyn oo de aan la controli karin waa wax kale, laakiin dawladdan mandatekeedu wuxuu ahaa inay doorasho gaarsiiso qof iyo coda. Haddii ay duruufuhu saamixi waayaanna, wax u eg inay gaarsiisaa raba oo doorasho ku dhacdo. Intaasaan
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ilaa iyo markaan wareysiga soo gabagabayna, ilaa iyo saddex oday inay su'aala kooban ku weydiiyaan waa u ogolaaday. Marka ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi, waxaad tihi xisbi baan furanaya. Bal arrimahaas iyo gabagabadii wixii aad kaga tegi lahayd dadkan golaha ku jira intaynaan u gudbin su'aalaha wareysiga innaga aniga adigu inaan soo gabagabayn, bal janis baan ku siinayaa 3 minute ilaa 4 minute.
Waa mahadsan tahay Soyaal, aad baad umahadsan tahay. Horta golaha mas'uuliyiinta ku jirta rag iyo dumar siday u yihiin ba waxaan leeyahay aad iyo aad aad umahadsan tihiin dhegeysiga aad dhegeysateen. Su'aalahana waa ka jawaabi doonaa. Baaqaygu waxa weeye, Soomaaliyey, dalka annagaa le, annagaa dad u ah, annagaa aqoon-yahano u ah, annagaa siyaasiyiin u ah. Waxaan rabnaa inaan isku kaashano wixii naga xun inaan saxno, ku saxno dib u heshiisiin iyo caqli ee dalkeena aan u dadayno ee ummadeena ay dhowr iyo toban milyana lagu sheegaa ee khayraadka dalku waa naga badan yihiin, weliba qaaradda Afrika deeqaana, inaan dalkeena inta usoo noqono, dhisano, heshiino, isu tanaasulno, aan maaragtay ummadeena umacaynaana laga rabaa. Xisbiga aan soo rajaynayaa Soomaaliya, xisbiga miyaan lagu aqbalin Cali Maxamed Geedi oo aad taqaanaan ra'iisul wasaare ka noqdo, ama qaar saaxiibay leeyihiin, qaar iskuulay la dhiga jireen, qaar deris la ahaan jireen, qaar xukuumadeeda ku iyo hay'adaheeda kala duwan.
Inaan lagu doorana mabaadi'da u qoran. 2 sano ayaan wadnaa, aqoon-yahano Soomaaliyeeda wada kuma imaan. Wuxuu marayaa habraaca loo dhisa adduunka. Habraaca xisbiyada loo dhisa adduunka waa la yaqaanaa. Muddo dheer ayaan arrintaa ku guda jirnay. Marka xisbiga Wadaniga la yidhahdaa ama Party Somali Patriotic Party wuxuu si kumeel gaara shirweyne ayuu abaabulayaa. Muwaadin kaste ku qoran xisbiga shuruudaha fuliyo u furan yahay, wiil iyo gabar ama gudaha. Waxaan codsanayaa in xisbigaas garab nala ku siiyo aniga iyo intayla wada. Waan hubaa qaaradaha adduunka oo dhan waa jiryaa magacu, abaabuladu way jiraan. Intaas ayaan ummadda imaqlaysa Soomaaliyeed. Xisbi qof leeyaha maaha jeebka qof ugu jira, waa xisbi ay leedahay aqoon-yahano way wadaan, gabdhiyo, wiilal, kuwa ay aragay, kuwa dhalinyaraaba nahay. Haddii shuruudihiisa la buuxiye ee uu xisbi buuxa noqdo oo inuu dalka xukunkiisa diyaar u ah ama qorshuhu yahay, kusoo dhawaadaan leeyahay Soomaali meel kastoy joogto. Aada iyo aadaan idinkugu guubaabinayaa inaad xisbiga gacan siisaan, aada xoog iyo xoolaba ku bixisaan, una aragtaan mid aad leedihiin oo raba Soomaali siman oo cadaalad lagu maamulo oo aan la kala takoorin oo qabyaalad iyo gobolaysi iyo eex laga ilaaliyo ayaan rabaa in xisbigaasu noqdo. Shardi maaha inaan hogaamiyo, shardi maaha inaan musharax kaligay u noqdo, laakiin igama maqna damaco. Haddii cid iiga haboon la arkana, xisbigaa go'aamin doona iyo miiska saari doonaa oo u tartami doona madaxtinimada dalka iyo xilalka kala duwan. Xisbigaas kusoo dhawaada idin leeyahay. Aada iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan diyaar u ah marka wixii su-aala.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladda ama xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Gedi, oo warbaahinta 77 khadkaasi toosa isaga oo ku jira magaalada Muqdisho jooga ugu warramaya.
Halka aad waraysiga ka dhegaysanayseen waa warbaahinta iyo weriya oo idinle isma dhaafno.